Maanta iyo berri waxaa Muqdisho looga arrinsanayaa tayada kaabayaasha qaranka. Madax kala duwan oo ka kala socda dowladda, ganacsatada iyo sida oo kale khubaro heer caalami ah ayaa halkan oo ah Hotel Jazeera ku shiraya. Ujeedku waa hal mid: tayada kaabayaasha qaranka si loo hubiyo. Hay'adda Tayadhowrka Qaranka oo shirkan soo qabanqaabisay waxay aaminsan tahay si ay Soomaaliya suuqyada caalamka qayb uga noqoto in la helo nidaam lagu hubinayo tayada kaabayaasha qaranka. Shirkan ayaa wuxuu u gogol xaarayaa sidii Soomaaliya u ballaarin lahayd suuqyada ay wax u dhoofiso, gaar ahaan dalagyada beeraha oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalka.
Dadka daneeya waxa Soomaaliya laga soo saara waxaa kow ka ah waddamada Khaliijka oo aan u dhoofgeyno xoolo badan oo Soomaaliya ka yimaada, oo laakiin walwal ka qabo tayada xoolaha Soomaaliya, inaan u sheegno in Soomaaliya ay wax ka qabanayso arrimahaas, inaan dunida u soo jeedino in Soomaaliya ay tahay meel la maalgashan karo.
Sida ay sheegtay Hay'adda Tayadhowrka Qaranka, shirkan waa kii labaad oo hay'addu ay soo agaasintay, iyadoo ay isugu yimaadeen sanadkan 300 oo qof oo ka kala socda dowladda, ganacsatada, milkiilayaasha warshadaha iyo sidoo kale xubno ka socda hay'adaha caalamka, gaar ahaan Bangiga Adduunka.